Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada falanqaynta iyo warbixinta eeda dul hoganaya safiirka Soomaaliya ee Tanzania. Safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania, Danjire Elyaas Cali Xasan, ayaa wajahaya eedeymo culus oo la xidhiidha inuu si sharci darraa uga iibiyey ganacsato Soomaaliyeed hanti ay lahayd safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Dodoma ee dalka Tanzania. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana soo baxaya warar sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay si deg dega ugu yeedhay safiirka si wax looga weydiiyey eedeymahaasi, iyadoo sidoo kale la filayo in baadhitaan rasmi ah lagu sameeyo sida ay wax u dhaceen. Wararka laga helaya ilo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay aada uga walaacsan tahay wararka ku saabsan iibinta hanti qaran oo dibadda ku taalla, maadaama safaaraduhu ay yihiin astaanta dowladda Soomaaliyeed ee dalalka shisheeye, islamarkaana hantidooda ay ka mid tahay hantida shacabka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, haddii ay dhacdo in hanti noocaasa la iibiyo iyada oo aan la marin habraacyadii sharciga ahaa, waxay noqon kartaa arrin culus oo dhalin karta mas-uuliyad sharci iyo mid siyaasadeed. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in guriga lagu muransan yahay uu muddo dheer ka tirsanaa hantida safaaradda Soomaaliya ee Tanzania, islamarkaana uu ka mid ahaa dhismayaasha ay dowladda Soomaaliya lahayd. Inkasta oo aan weli si rasmi ah loo shaacin qiimaha lagu iibiyey ama cidda saxda ah ee iibsatay, haddana wararka ayaa sheegaya in ganacsato gaar loo leeyahay ay gacanta ku dhigeen gurigaasi, taasoo dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan cidda bixisay ogolaanshaha iibka iyo in gebi ahaanba la raacay shuruucda maamulka hantida dowladda. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya kama aysan soo saarin war-saxaafadeed rasmi ah oo xaqiijinaya ama beeninaya eedeymahan. Sidoo kale, safiir Ilyaas Cali Xasan isaguna kama uusan hadlin wararka la xidhiidha in guriga safaaradda la iibiyey ama sababta loogu yeedhay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana sii kordhisay hadalhaynta iyo shakiga ay dad badani qabaan. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa rumaysan in u yeedhista safiirka ee Muqdisho aysan ahayn arrin caadi ah. Sida caadiga ah, marka danjiro loo yeedho dalka gudihiisa iyadoo aan la shaacin safar shaqo oo hore loo qorsheeyey, waxaa inta badan jira arrimo u baahan baadhitaan ama go'aan siyaasadeed. Sidaa darteed, falanqeeyayaal badan ayaa qaba in tallaabadan ay muujin karta in dowladda dhexe ay si dhab ah u baadhaysa eedeymaha loo jeediyey safiirka. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha ayaa sidoo kale aaminsan in haddii baadhitaanka lagu helo caddaymo muujinaya in hanti qaran lagu takrifalay ama la iibiyey iyadoo aan la raacin nidaamka dowladda, ay suurtagal tahay in safiir Ilyaas laga qaado xilka danjirinimo, islamarkaana laga qaado tallaabooyin kale waafaqsan sharciga dalka ee Soomaaliya. Arrintani waxay sidoo kale dib u soo noolaysay dood hore oo ku saabsan ilaalinta hantida Soomaaliya ay ku leedahay dalalka dibadda. Muddo dheer ayay jireen cabashooyin la xidhiidha hanti safaaradeed oo dayacan, dhismayaal muran ka taagan yahay iyo hanti aan si wanaagsan loo diiwaangelin. Dowladihii kala dambeeyey ayaana ballan qaaday inay dib u soo celinayaan islamarkaana ay ilaalinayaan hantida qaranka ee dibadda taalla, balse waxaa soo noqnoqda eedeymaha noocan oo kalea. Safiir Ilyaas Cali Xasan ayaa horay ugu lug yeeshay khilaafaadkii la xidhiidhay siyaasadda iyo amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilliyadii ay jireen isku dhacyo siyaasadeed iyo muranno doorasho, waxaana jiray eedeymo sheegaya inuu door muuqda ku lahaa abaabulka ama samaynta qaar ka mid a dhacdooyinkaas. Inkastoo eedeymahaasi aanay mar walba la socon go'aan maxkamadeed ama baadhitaan rasmi ah oo lagu caddeeyey, haddana waxay dhaawaceen aragtida ay bulshada qaarkeed ka qabeen doorkiisa. Waxaa la isweydiiyey sida mas-uul diblomaasiyadeed loogu arki karo inuu ku lug yeesho arrimo gudaha ah oo siyaasadeed iyo kuwa amni. Diblomaasiyadda caalamiga ahi waxay ku dhisan tahay dhexdhexaadnimo, ilaalinta sumcadda dowladda iyo matalaad wanaagsan. Safiirka waxaa laga filayaa inuu xoogga saaro horumarinta xidhiidhka labada dal, kobcinta ganacsiga, ilaalinta danaha muwaadiniinta iyo matalaadda qaranka. Sidaa darteed, marka danjire lagu xidho eedeymo siyaasadeed ama musuq maasuq, waxay dhaawac ku noqon kartaa kalsoonida lagu qabo hay-adaha diblomaasiyadda. Waxaa sidoo kale jira dood ku saabsan habka loo maareeyo magacaabista safiirada Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in xilalka diblomaasiyadda mararka qaarkood lagu saleeyo xidhiidh diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed halkii lagu salayn lahaa waayo aragnimo iyo xirfad diblomaasiyadeed. Haddii aragtidaasi ay sii xoogaysato, waxay saameyn ku yeelan kartaa sumcadda Soomaaliya ee caalamka iyo kalsoonida ay dalalka kale ku qabaan wakiilada Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa muhiima in la xuso in eedayn keliya aysan ka dhignayn dembi la caddeeyey ilaa baadhitaan rasmi ah la sameeyo, islamarkaana natiijo cad lasoo bandhigo. Safiir Ilyaas wuxuu xaq u leeyahay, baa la yidhi, in loo tixgeliyo qof aan wax dembi ah lagu helin. Taasi waa mabda' sharci oo muhiim u ah dowlad kasta oo ku dhaqanta.
cadaalad iyo isla xisaabtan. Si kastaba ha ahaatee, haddii dowladda Soomaaliya ay go'aansato inay samayso baadhitaan madax bannaan oo hufan, waxaa laga filayaa in shacabka lala wadaago natiijada baadhitaanka si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo ilaalinta hantida qaranka. Arrintan waxay noqon kartaa tijaabo muujinaysa sida ay dowladda uga go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta hantida shacabka. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadduba waxay si dhow la socdaan sida ay dowladdu uga falcelin doonto eedeymahan, waxaana jira dad qaba in haddii aan tallaabo adag laga qaadin cid kasta oo lagu helo ku takrifalka hantida qaranka, ay sii adkaan doonto in la helo kalsooni buuxda oo lagu qaba hay'adaha dowladda. Waxaa sidoo kale muhiima in safaaradaha Soomaaliya ay yeeshaan nidaam cad oo lagu maamulo hantidooda laguna sameeyo kormeer joogta. Haddii nidaamyadaasi adkaadaanna, waxay yarayn kartaa, baa la yidhi, fursadaha lagu lunsan karo ama lagu muransan karo hantida dowladda. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay caddeeyaan halka ay ku dambayn doonto kiiskan. Haddii baadhitaanku xaqiijiyo eedeymaha jira, waxaa dhici karta in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin isugu jira xilka qaadis, baadhitaan sharci iyo dib u eegis lagu sameeya maamulka hantida safaaradaha. Haddiise eedeymahaasi ay noqdaan kuwo aan sal lahayn, waxaa laga yaabaa, baa la yidhi, in dowladdu ay si rasmi u caddayso arrintan si meesha looga saaro shakiga jira. Kiiskani wuxuu sidoo kale soo celiyey dood muddo dheer ka taagnayd habka loo maareeya hantida ay Soomaaliya ku leedahay dalalka dibadda. Intii ay burbursanayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya, hanti badan oo safaarado iyo qunsuliyado lahaa ayaa la sheegay inay dayacantay, qaarna ay galeen gacmo gaar loo leeyahay, halka kuwo kalena ay dacwooyin ka taagnaayeen. Markii dowladdii federaalka dib loo dhisay, waxaa la bilaabay dadaalo lagu soo celinaya hantidaas. Hase yeeshee, marar badan waxaa soo baxay eedeymo cusub oo la xidhiidha maamulka iyo ilaalinta hantidaasi. Khubro dhanka sharciga ah ayaa tilmaamaya in hanti ay leedahay safaarad aysan ahayn hanti uu danjiruhu leeyahay ama uu si gaara uga go'aan qaadan karo. Sida waafaqsan nidaamyada dowladeed, iibinta ama wareejinta hanti qaran waxay u baahan tahay ogolaansho ka yimaada hay'adaha awoodda u leh oo ay ku jiraan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Maaliyadda, Hanti Dhowrka Guud iyo mararka qaarkood Golaha Wasiirada, iyadoo ku xidhan qiimaha iyo nooca hantida. Haddii tallaabooyinkaas in la maro la waayo, waxay dhalin kartaa su'aalo sharci oo culus. Waxaa kaloo la sheegayaa in saraakiil ka tirsan dowladdu ay hadda dib u eegayaan dhammaan dukumentiyada la xidhiidha guriga lagu muransan yahay si loo ogaado cidda saxiixday heshiisyada, cidda bixisay ogolaanshaha iyo in lacag lagu sheegay iibka ay dhab ahaan gashay khasnada dowladda. Haddii la ogaado in lacagtu aysan marin nidaamka maaliyadeed ee dowladda, waxay sii xoojin kartaa eedeymaha jira. Wararka qaar ayaa sheegaya in baadhitaanku uusan ku koobnaan doonin safiirka oo keliya, lagana yaabo in sidoo kale su'aalo la weydiiyo shaqaale kale oo ka tirsan safaaradda iyo saraakiil hore oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo shaqeeyey, haddii la ogaado inay door ku lahaayeen maamulka hantidaas. Dhacdadan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta xidhiidhka Soomaaliya iyo Tanzaniya, inkastoo aanay jirin wax calaamad oo muujinaya in dowladda dalkaasi Tanzaniya ay si rasmi ah ugu lug leedahay muranka. Sida caadiga, wadamada martida loo yahay waxay dhowraan heshiisyada diblomaasiyadeed, balse haddii muran ka dhasho hanti safaaradeed, waxaa mararka qaar loo baahan karaa wada shaqayn sharci iyo mid maamul si loo caddeeyo xaaladda dhismaha iyo cidda sharciga u leh. Dadka falanqeeya siyaasaddu waxay aaminsan yihiin in kiiskan uu imanayo xilli ay dowladda Soomaaliya dadaal ugu jirto inay soo bandhigto hannaan ku dhisan isla xisaabtan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidaa darteed, go'aanka laga gaadha kiiskani wuxuu noqon karaa mid shacabka iyo beesha caalamkuba si dhow la socdaan, maadaama uu noqon karo tusaale lagu cabiro sida ay dowladda uga go'an tahay ilaalinta hantida qaranka.